Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa naar naar, waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan ku sidaa. Madaxweynaha Puntland oo hanjabaadii abid ugu kululayd u jeediyey maamulka SSC Khaatumo, caddeeyey mowqifka gobolka Sanaag, mowqifka gobolka Sanaag ee Puntland caddeeyey. Qodobkeenna labaadna waa weerarkii qorshaysnaa ee dowladda Soomaaliya ay ku qaaday gobolka Sanaag iyo soo afjariddii abwaankii Abwaan Jabriil, guddoomiyihii hore oo baarlamaanka, oo xala guureeyey, Ceel Buh ka guureeyey, qorshahaas sida uu u dhacay iyo suldaankii Warsangeli iyo xogaha gobolka Sanaagba waan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa magaalada la yidhaahda Muqokori oo maantay ay argagixisadu gelinkii hore ay gacanta ku dhigtay, iyo beesha Xawaadle oo caawa dib ugu noqotay magaaladaas. Muuqaalkaygii hore intii daawatay waan idiin sheegay oo waxaan idin idhi gabdhaha Xawaadle iyo dhallinyarada iyo shacabka Xawaadle argagixisadu caawa ma sii addoonsan doonto oo kuma sii hooyan doonto Muqokori ayaan idin idhi. Sidii waa dhacday jaalayaal. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka noo sii sheergareeya oo leegta la dhaca. Waxaan rabaa xaaladda siyaasaddu cirkaasay maraysa, gaar ahaan Puntland. Puntland macnaha dherigu hadduu karka ka bato, haddii aada loo karkariyo oo kulayl badan lagu shido, waa karkaraa. Puntland waa la karkariyey, furkayna tuuratay, abuurkaa ayayna maaragtay sidaa usii daysay. Jaalayaal, marka soo dhowaada. Qorshaha ka socda SSC iyo Puntland oo la isku raadinayo, ood moodi in la isku raadinayo, iyo gobolka Sanaag iyo nimanka Warsangeli, wixii xala dhacay, xaaladda deegaanadaas sida ay tahay, hadalkii madaxweynaha Puntland, intaba inaan falanqeeyo ayaan doonayaa. Sidaan u falanqayn doonana waa sida ay wax u jiraan oo aan ku laray aragtidayda. Laga yaabo aragti kale oo saliim ah oo ka wanaagsan taan anigu qabo inaad adigu qabtid, laakiin waxaan doonayaa muuqaalkan inaad iga gaarsiisid dhallinyarada reer SSC, bulshada reer SSC, shacabka reer Puntland, maamul iyo kulli inaad iga gaarsiisid, iyo dhammaan dadka sheegta ama ku bahoobay magaca la yidhaahda Harti inaad iga gaarsiisid ayaan doonaya. Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya. Madaxweynaha Puntland maantay waa uu hadlay. Muddo badan odagu waa isqariyey, muddo badan waa uu aamusnaa, laakiin maanta waa uu hadlo. Aniguna waxaan jeclahay qofku inuusan munaafaqad dheelin, waxa uu jecel yahay inuu sheegto oo uu caddaysto, waxa uu diidan yahay inuu bannaankaas inuu dhigo oo la yaqaano. Dadkana waxa ugu wanaagsan qofka la yaqaano waxa uu diidan yahay iyo waxa uu ogol yahay. Munaafaqadana waxaa ka mid a waxaad adigu aad maaragtay aad necab tahay oo aadan rabin inay hirgalaan iyo qorsho aad diidan tahay inaad daaha gadaashiisana aad ka majaamalaysid oo aad maaragtay qorshaha ka hagtid, markii miidiyaha aad timaadidna aad weji kale la timaadid. Dadkaasoo kale munaafiqiin baa la yidhahdaa, mana wanaagsana. Madaxweynaha Puntland waxaan ku taageerayaa hadalkiisii ahaa inuu maanta caddeeyo mowqifka gobolka Sanaag ay Puntland ka qabto. Macnaha kuma faraxsani in la yidhaahdo Sool iyo Sanaag isma raaci karaan. Kuma faraxsani in Puntland ay diiddo in gobolkii Sanaag lagu daro Sool oo sidaa maamul goboleed SSC la yidhaahdo loo soo saaro. Kuma maaragtay Macnaha kuma faraxsani, kumana taageersani Dani, laakiin waxaan ku taageersanaa halka qodob oo aan ku taageersanaya waxaa weeye in ninka siyaasiga inuu mowqifkiisa caddeeyo. Puntland waxay maanta caddaysay inaysan ogolayn haddii ay ka go'day Sool in Sanaagna ay ka tagto, inaysan ku faraxsanayn oo aysan Puntland diyaar u ahayn in Sool iyo Sanaag ay maamul noqdaan. Madaxweynaha Puntland waa caddeeyey, waana runoo de waa nin siyaasi ah oo maamul loo dhiibay oo kolley dastuurkiisaa qorahayaan filayaa. Si kastaba ha ahaatee, odagu waa caddeeyey mowqifkiisa. Ninkaa la yidhaahda Xasan iyo nimankan Damjadiidna, odagu horta odaga Dani ah waa musharax. Meeshan kaar baa layska dhooqaynaya, layska wasaqaynaya. Xasan marka dee laftirkiisu waa nin siyaasi ahoo odaga suu qoryo ugu mudahayey oo hadba kuwa ugu soo dirahayey oo mar Firdhiye ugu soo dirahayey oo mar kuwo kale oo maaragtay siyaasiyiinoo reer Puntland ugu soo dirahayey, odagii waa ka cabaajiye. Waxaana la yidhi qofka marka uu xanuunku hayo dadku labay noqdaan. Dad waxaa jira marka qandhada iyo xanuunku uu hayo aad u dhidida, oo qofkaas inta badan markay aragtid qofka dhididka iyo xumadda qofkaa ka imaanayso, waxaad dareemaysaa in qofka uu xanuun hayo. Inta badan ilinta waxaa la yidhaahdo xanuunka qofka haya waxaa lagu gartaa laba waxyaabood: in qofka ilinu ay ka timaado oo jirkiisa xanuunka haya indhihiisa ay ilma ka soo daadato, iyo in qofku uu dhidido, iyo in qofku qandho daran ay qabato marka jirkiisa saa loo taabto aad ka dareemaysa qandhada baa lagu ogaadaa. Nimankan marka odaga waxay rabeen qandhada haysa iyo wixiisa in bannaanka la keeno. Bannaankana waa keeneenoo waxay rabaan inay isku diraan. Ninkan nidaam Harti la yidhahdaa isugu duduwanaa. Waxyaabihii uu ku faanayey waa xoraynta in Somaliland laga saaro gobolka ah. Harti oo dhan buu isku wata, Puntland baa taageersanayd, shacab baa isugu duduwanaa. Marka odaga ree SSC baa lagu dirahayaa, Warsangelina dhinac baa looga dirayaa oo nimankaas ayagana oo lagu kicinayaa. Hadba odaga meel bay qudax ooga mudayaan. Mar kaste dee Xasan kuma faraxsana in shaatiga Dani uu dhaqnaado, sababtoo ah Xasan iyo Dani waa niman tartamayo, waa niman siyaasiyiina. Meeshaan dagaal baa socda, odagaana wuxuu u sharaxan yahay Dani dee madaxweyne u sharaxan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Xasan si kastoo u hadlo, Xasan ma daynahayo, wafdigiisuu dirahayaa, wixiisaa lagu kicinahayaa. Waa un siyaasaddaas sida ah, siyaasaddu deganaan male. Waxaan u sheegayaa marka reer Puntland iyo reer SSC ba mid baan rabaa inaan u diro. Taas ha ii dambaysee, xala wixii ka dhacay Ceelbuh. Ceelbuh qorshaa ka socday niman Warsangeli ah oo Xamar laga soo diray ayaa meeshaas gugul dhigtay oo ku uunsanayey oo doonayey inay maaragtay la midoobaan maamulka SSC oo ay wax ku darsadaan. Nimankaas dowladda Soomaaliya garab siinaysay, taageeraysay, qarashkooda bixinaysay. Shirka iyo waxa uu ku dhacayana, ujeedka dowladda Soomaaliya ay wadatayna waxaa weeye in xildhibaanada Warsangeli iyo xildhibaanada Dhulbahante inay ka soo baxaan Laascaanood. Muhiim ayagu uma arkaan in SSC ay maamul noqoto, inkastoo siyaasiyiinta SSC ayaguna ay arkayeen in maamulkooda iyo xildhibaanadooda iyo waxooda ay gooni u noqdaan in ay ayagana muhiim u tahay oo laysku danaysto qorshahaas. Marka niman badan oo siyaasiyiina oo u arkayey in Dani uusan soo saarayn oo haddii Puntland xildhibaanadu ay maraan aysan ku soo baxayn oo xilal aysan qaban karin oo guddoomiyeyaal iyo xildhibaano aysan noqon karin ayaa barnaamijkan karkarinayay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamo fara badan oo Puntland ayaa ku baxay Ceelbuh. Danina wuxuu haystay suldaankii guud ee Warsangeli Ayuu haystay oo taageersan. Warsangelina ma aha beelaha dee mataqaanaa tafaraaruqu inta badan ka dhex jiro, oo waa niman sadano gaamurtay leh, waa niman hal irida iyo hal hoggaana niman la weeye. Odaga suldaanka nimankaa Warsangeli baa xira, niman balli ohoo sida Mareexaan oo kale layska darsada maaha. Marka Dani show awooddii u weynayd iyo suldaankii iyo wixii buu haystay, deegaanadana ciidamaha ugu sugnaa. Adugu xalay ciidamo fara badan baa waxaa lagu kiciyey Ceelbuh iyo deegaanadii uu joogay. Ninkii Jibriil ahaa oo guddoomiyihii hore ahaa iyo ciidankiisina saq dhexe ayay Ceelbuh isaga baxeen oo halkaa iyo Laascaanood aadeen. Marka waxaad moodaa barnaamijkii ahaa ii sheeg halkaas iyo Raaskambooni waa tii dowladdu ku jabtay. Dhinacan kale oo Ceel Buh iyo Sanaagna waxaad moodaa xala inay ku jabtay. Qoladaana dee sida Puntland ay uga guuleysatay, sida Jubbaland ay uga guuleysatay, in Puntland ay uga guuleysatay. Si kastaba ha ahaadee, waxaan leeyahay Harti baan rabaa inaan fariin u diro. War Hartiyow, dowladda waktiga u haray waa dareemaysaan, doorashaana lagu jiraa. Xilligaa nin kaste, ama Xasan ha noqdo ama Xamse ha noqdo ama Dani ha noqdo ama Firdhiye ha noqdo, nin walba sidii uu ku soo noqon lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Waana siyaasad waxaa la isku ceyrsanayo. Farmaajihii iyo Danigii shalay dagaalamayey ayaa maanta walaalo ah oo aan qadka aan isaga bixin. Axmed Madoobihii iyo Danigii shalay kala tegey ayaa maanta saaxiiba. Xasan iyo Danigii shalay saaxiibada ahaa ayaa maanta cola. Siyaasaddu waa sidaa. Dad wada dhashay baa tihiin, waxaan birna goyn karin biyana mayri karin ayaa idinka dhexeeya. Shalay nimankii Somaliland si wada jira ayaad isaga saadheen. Shacabka Puntlandna waxa ay u tareen oo reer SSC ay u tareen dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna uma tarin, umana tari karaan. Hiilkii, gurmadkii, qarashaadkii, dhiiggii wiilashii reer Puntland ama Majeerteen oo Laascaanood ku dhintay, waxaasoo dhanba waa jiraan. Waxaasna waxaa laga helaa oo kuu dhinta oo kuu dhaawacma oo ku dhaya waa nin walaala. Waxaan leeyahay niman yaroo siyaasiyiina oo dana wata, ilmaadeerayaalow, yaysan idinkala dilin. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahantow yaysan idinkala dilin. Gacan la barkan doono Ilaahay baa og, si la noqon doono Ilaahay baa og. Waa siyaasiyiin, nin walba munaafaqad buu wataa, nin kasta sida uu ku soo noqon lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Gobolkaas hadda Gado, mar kasta oo doorashadu ee dalka Soomaaliya ay doorasho ka dhacayso, waa gobolka ugu khilaafaadka badan buu ahaa oo xaalado cakiran ay ka jiraan. Inta kale cid dhugato iyo cid fiirsan male. Waxaa loo dhugan leeyahayna dee marka doorashadu intaasaa laga rabaa, xildhibaanadaa soo baxayaa la rabaa, dadkaa la isku diraa, meel walbaa laga kacaa, waa la isku qabsadaa. Haddana sidii ayaa ka muuqata Sanaag iyo maamulka SSC iyo Puntland in la isku diraa la rabaa. Waxaan idin leeyahay barnaamijkaas ka digtoonaada oo walaalnimadiinna iyo deris wanaaggiinna iyo wixiina adkeey. Dowladdu hadday maamul dhisaysana, dee maamul dadka ay dadku waa shacabe, meesha ay leedahay Ceelbu ha la aado iyo meel heble ha la aado iyo xagga ha la aado, wasaaradda arrimaha gudaha Laascaanood ha timaado, dadkana ha isugu yeedho, intii israaci ka dhana ha la israaciyo. Intaasaa muhiima. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Siciidanina dee maanta waa hadlay oo wuxuu caddeeyey in uu gobolka Sanaag uusan ogolayn in uu SSC raaco oo uu Puntland ka baxo, oo shacabka Sanaag ay ogol yihiin inay Puntland kasii mid ahaadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdu duulaan kusoo qaaday oo mar kaste oo ay dagaal argagixisada ay la galaan in la dhabar jebinayo ayuu sheegay.
Hadalkii ugu kululaa ayuu jeediyey, inkastoo hanjabaad weyn ay ku jirtay oo ahaa: "Reer SSC haddaad na dayn doontaan, haddaad maaragtay tafaraaruqa iyo aad naga dayn weydaan iyo dhibka, waan iska kindhicinaynaa." Inkastoo hadalkaas laga qurux badnaa oo laga wanaagsanaa inuu madaxweynuhu yaa xoogaa ka gaabsada ay ahayd, haddana waxaa la yidhi war la yidhi ma soo noqonayo. Si kastaba ha ahaatee, halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Deegaanka la yidhaahdo Muqokori, argagixisadu Muqokori 20,000 oo askari oo dabaabaad leh ayay saaka kusoo weeradha. Saaka ayay gacanta ku dhigta. 40 iyo aandhehe adigu argagixisadii maantay waa tii Muqokori ay soo weeradhay. 20,000 oo askari ayay argagixisadu Muqokori kusoo weeradhay. Wiilal yar yaraa joogay, gacantay ku dhigeen. 24 saac wax ka yar ayaa Xawaadle ooga jawaaba. Maantana waan idiin sheego, waxaan idin idhi: haweenka Xawaadle iyo dhallinyarada Xawaadle, argagixisadu caawa guryahooda kuma sii hooyan doonaan, kuma ciyaari doonaan sharafta iyo sumcadda iyo karaamada gabdhaha Xawaadle. Argagixisadu mana addoonsan doonaan ayaan idin idhi. Maanta wax ka yar 24 saac ayay Al-Shabaab ooga saareen Muqokori nimankii Xawaadle ee geesiyaasha ahaa. Caawana Xawaadle ayaa ku hooyanayo Muqokori, waana nabad. Shacabka Muqokori joogana nabad iyo naacow ayay caawa maaragtay ku waaberisan doonaan haddii Eebbaha awoodala uu idmo. Argagixisadiina waa laga saaray, ciidamadii deegaanka ayaa maaragtay gacanta ku dhigay. Waana filayey, Muqokori waa deegaan istaraatiiji ah oo muhiima. Waxaan leeyahay marka Xawaadle, isku duubnida iyo wadajirka ayaad wax ku tihiin. Haddaad iskala qayqaybisaan oo aad reer reer iska dhigtaan, ma guulaysanaysaan, waad guul darraysanaysaan. Wadajirka ayaad, Xawaadlow, awood ku leedihiin. Markaad wada jirtaan, cid idin hor istaagi kadhah oo Ilaahay sameeyey ma jirto. Tusaalena waxaa kuugu filan, argagixisadu saakay ayay Muqokori qabsatay, duhurkiina waa laga saaray. Meydadkoodii iyo waxaad kusoo bandhigayseen oo adinkaa maanta ku damaashaadayo. Taasna waxaa keenaya wadajirka iyo awooddiinna iyo gurmadkiinna oo isku yimid. Markaa isku timaadaan, argagixisadu waa jabaysaa. Warjaalayaal, guulaysta. Muuqaalka noo sii sheergareeya. Habeen wanaagsan.